Maxaa ka jira mooshinka xildhibaanada golaha deegaanka Burco? Mase run tahay in aqlabiyadda xildhibaanada golahaasi ay dalbadeen kalfadhi aan caadi ahayn oo ay wax kaga beddel kuu samaynayaan fulinta golahaasi? Magaalada Burco waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa kalfadhi ay dalbadeen aqlabiyadda xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso ilaa 10 xildhibaan. Kalfadhiga aan caadiga ahayn ayay xildhibaanadu ku doonayaan inay xilka kaga xayuubiyaan ku-xigeenka maayirka Burco, Mudane Suldaan Jaamac Nuux, halka ay booskiisa u damaanad qaadeen maayirka inaan la taaban doonin, sida ay xildhibaanada qaar ka mid inoo xaqiijiyeen. Balse waxaa xusid mudan in haddii kalfadhiga furmo wax kasta ay suurtagal noqon karaan. Xubno ka mid ah xildhibaanada oo aan la xidhiidhnay ayaa sidoo kale aan wax ka weydiinay xilka qaadista maayirka sababta keentay, waase ay ka gaabsadeen. Magaalada Burco muddo laga joogo ku dhowaad hal sano ayaa waxaa ka dhacay isbeddel, kaasi oo lagaga takhalusay maayirkii iyo ku-xigeenkii ugu horreeyey ee golahani doortay. Waxaana hadda xusid mudan in labadooduba ay qayb ka yihiin mooshinka lagu gowracayo Suldaan Jaamac Nuux, maayir ku-xigeenka Burco. Dad badan ayaa weerkayay inaanay suuragal noqon doonin in mar kale ay Burco ka dhacdo kalfadhi xilka qaadisa, balse waxay tani beenisay isla jaanqaadkii iyo dib u curashadii sanad ka hor ee golahan oo mar kale madaxa isla galay. Waxaa kale oo caddaanaysa mowqifka maayirka iyo ku-xigeenka oo kala baydhay, maadaama maayirku halkiisii sii haysan doono inta haatan la ogyahay, taasi oo raadbixin u ah khilaaf hoosaad oo ka dhexeeyey, sababana in maayirku ka hor baydho xildhibaanada diidan maayir ku-xigeenka kalfadhigooda. Murashaxa maayir ku-xigeenka ee hadda ay xildhibaanadu cumaamadeen waa xildhibaan kale oo qurba jooga, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, kaasi oo ka mid ahaa xildhibaanadii daacadda u ahaa fulintii sanad ka hor meesha la dhaafiyey. Haddana waxaa dhanka kale ay tani caddaynaysaa dib u soo celinta awoodaha mowqifyadii siyaasadeed ee kal hore. Warbixintan ayaynu ku dul istaagnay qaabka ilaa hadda ay wax u socdaan, waxaase aad kala socon doontaan waxyaabaha kale ee soo kordha.